Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu salaati aljamaaca, weliba shuruud lqudwa, kudayashada imaam lagu dayanayo ee salaadii lagu xidhanayo shuruudda ay shareecadu u dhigtay. Qaala raximah llah: faslun fii bacdi shuruuط alqudwati ayضa. Waa fasal kale, isaga laftiisu wuxuu ku saabsan yahay shuruuddii kudayashada qaar ka mida, qaarna hore ayaa loo soo sheegay. Tajibu waa waajibaysaa buuhi mutaabacatu limaami, imaamka mutaabacadiisa waajiba, raacitaankiisa. Fii afcaali salaati, salaada afcaasheedii in lagu raaco ayaa waajiba. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, faida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, ida qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday imaamkii in laga dheereeyo: inii imaamukum falaa tasbiquunii bilrukuuci walaa bisujuud walaa bilqiyaami walaa bilinsiraaf. Imaamkiinaan ahay, igala hormarina rukuucda, sujuudda, qiyaamka iyo ka bixitaanka salaada midnaba. Waa xadiidu Anas, Muslim baana saxiixiisa ku wariyey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday mukhaalafatu alimaam: wainamaa jucila alimaamu liyutama bihi falaa takhtalifuu calayh. Imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo, ha khilaafina. Haddii markaa la mutaabacayn waayo, waxay noqonaysaa in la khilaafay. Mutaabacada haddaba suuradeedu waa maxay? Bian yataakhara, wadalikaasi musawar waa mid lagu suuraynayo bian yataakhara, inuu dambeeyo ibtidaau ficlihi, maamuumka ficilkiisa bilowgiisu, can ibtidaa'i ficli limaami, imaamka ficilkiisa bilowgiisa waa inuu ka dambeeyo. Ficilka imaamka iyo ficilka maamuumka waa in ficilka maamuumku uu dambeeyo, ficilka imaamkuna wareeyo. Wayataqadama calaa firaaqihi minhu. Wayataqadama buu yidhi, waa inuu hormaro calaa firaaqihi. Wayataqadama waa inuu hormaro ay ficlulmaamuumi, maamuumka ficilkiisu, calaa firaaqihi waa inuu ka hormaro dhammayntiisa, imaamka dhammayntiisa iyo faaruqitaankiisa, minhu ficilka uu ka faaruqaayo. Marka ficilkii maamuumku ficilka imaamka horta waa inuu ka dambeeyo. Waa ta labaade, inta aanu imaamku ficilkaa ka faaruqin ee aanu ka dhammaan ee weli uu ku jiro, ficilka maamuumku waa inuu dhaco. Oo ka faaruqitaanka imaamka ficilka maamuumku waa inuu ka horeeyo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi faida kabara fakabiruu. Faaduna tacqiib bay faa'iideynaysa, oo ficilkii maamuumku waa inuu dhaco caqiba ficli limaami, imaamka ficilkiisa dabadi waa inuu dhaco. Waa inaanu ka hadhinna, oo haddii imaamku ficilkii u dhammeeyo iyadoo weli aanu soo gelin maamuumkii, markaana takhalluf bay noqonaysaa, ka hadhis bay taasi noqonaysaa. Fain qaaranahu buu ihi, hadduu la sinmo ficilka maamuumku ficilka imaamka, lam yadura, arrinkaasi dhibi maayo. Oo mar buu la rukuucay, kama horeeyo, laakiin mar buu la rukuucay, mar buu la sujuuday, mar buu la soo kacay. Arrinta noocaasi ahi wax dhibaato salaadiisa ay u geysanaysaa ma jirta buuri. Waayo nahyigu wuxuu ku soo arooray fi lmusaabaqa, ka horeynta imaamka ayuu nahyigu ku soo arooray, oo falaa tasbiquunii birukuuc iyo falaa takhtalifuu calayhi. Haddii imaamkii mar uu ficilkii la sameeyo, ficilkiisa ficilkii imaamku ay sinaadaanna, dee kama hormarin mana khilaafin imaamkii. Nahyiga markaa ku soo arooray musaabaqada maxaa laga fahmaya? Mashruuciyatu amrayn, laba arrimoodba in loo ogol yahay maamuumka. Arrinka koowaad mutaabacada, waa kaa suuradiisa uu inoo sheegay.
Waana la isku waafaqsan yahay. Arrinka labaadna waa almuwaafaqa, waa inuu ficilkiisu ficilkii imaamka waafaqo. Hase ahaatee muwaafaqadu iyo muqaaranadu ha bannaanaatee, waxaa ka sii fiican oo ku dayashadii dhammayska tirnayd ay ku xaasilaysaa, la-aanteedna aanay xaasilahayn, asalkeedii haba xaasilabee, inaanu muqaaranayne uu ka dambeeyo. Walihaada muqaaranadu salaadii yaanay dhibinbe waa makruuh weeye. Waxaana u daliilataa xadiidka Abi Muusa fii Muslim, idaa rakaca farkacuu, markuu rukuuco dabadeed iyo rukuuca, fa ina alimaama yarkacu qablakum, imaamku wuxuu rukuucayaa idinka hortiin, sida la sharciyey baa sidaas. Wayarfacu qablakum, intaydaan rukuucda ka soo toosinna isagaa ka soo toosaaya, tilka bitilka. Waxaa kaloo la mida xadiidu Bara ibni Caazib oo Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen, oo isaguna ka waramaya qaabkii saxaabadu rasuulka sala allahu caleyh wasalam ay ugu daba tukan jireen ay u mutaabacayn jireen. Waxaana xadiidkaa ku jirta nebigu markuu rakuuco, lam yaxin axadu mina dahrahu xataa yaqaca rasuulu llahi saajidan uma naqacu sujuudan bacdahu. Rasuulku markuu rukuuco mid quro annaga naga midii dhabarkiisa ma soo, marka uu rasuulku nacam sujuudo, sujuudda u hoobto, mid naga midii haddaanu saxaabadana dhabarkiisa ma soo leexin jirin, ma soo loodin jirin, ilaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sujuudda uu gaadhayo. Marka uu sujuudda rasuulku gaadho annagoo taagan oo ictidaalkii weli ku jirnuu rasuulku sujuudda gaadhi jiray, intaa dabadeed baan anagu sujuudi jirnay buuhi. Markaa sidaas waa sida akmalkee u fiican weeye. Laakiin hadduu muqaaraneeyana salaaddii waxba noqon mayso, waayo muqaaranada nahyi kuma soo aroorin. Nahyigu wuxuu ku soo arooray mukhaalafada imaamkii in la khilaafo, ama la yskaga hadhoo laga dambeeyo cudurdaar la'aan, amaba se laga dheereeyo imaamkii laga horeeyo. Haddaba muqaaranada uu yidhi waxba dhibi mayso, waxaan wax u dhimahayna waxa wey lianna alqudwata muntadima laa mukhaalafata fiiha. Imaamkii haddii uu ficilkiisii mar la sameeyo, kudayashadii waa nidaamsan tahay, wax khilaafitaan oo khilaafayna ma jirto. Waxaa laga soo reebayaa markaa takbiirat lixraam, ilaa takbiirat alixraami, xarmashada salaada la xarmanayo la xidhanayo takbiirteeda mooyaane, fainahu yaduru muqaaranatu lma'muumi alimaama fiiha. In takbiirat lixraam maamuumku imaamka kala sinaado oo markuu imaamku odhanayo isaguna uu yidhaahdo oo aanu ka dambayn, arrinta noocaasi ahi way dhibaysaa. Sababta ay u dhibaysaa waa maxay? Waa inuu ka dambeeyo oo takbiiratulixraam imaamku markuu dhammeeyo waa inuu isaguna takbiiratulixraam uu la yimaado. Haddii uu markaa muqaaraneeyo oo labadii takbiirood ay sinaadaan, tii imaamka iyo tii maamuumku, amaba se uu shakiyo, salaaddiisu guntami mayso, waayo wuxuu salaadiisu ku xidhay qof aan weli imaam u noqon. Imaamkii haddii aanu weli takbiirano takbiirtii aanu dhammayn oo takbiirtii dhexda uu kaga jiro, dee weli imaamuu noqon, ilaa takbiirta uu la wada yimaado salaad umay guntamine. Markaa qofaan salaadiba aanay u xidhnayn inuu salaad ku xidhay bay noqonaysaa. Sababta salaadiisu ay u buraysaa waa taa. Haddii uu ka horeeyana dee kaba sii daran, oo kii imaamka mar la takbiirtay haddii la yidhi salaadi u guntami mayso, oo salaadiisi waxay noqonaysaa salaad baatila. Kii kaba horeeye imaamkii oon takbiiranba isagu takbiirtay, isaguna waa ka sii daran yihi. Almuqaarana fi salaam iyadu sida muctamadkaa fi lmadhab wax dhibaataa ma laha haddii mar uu la salaamo naqsado, oo asalaamu la mid ma aha takbiirta la mid ma aha. Wain takhallafa buu ihi hadduu hadho ee can ilimaami oo imaamkii uu ka dib dhaco biruknin, rukun dhan buu ka hadhay bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Oo goormaa la odhan karaa rukun dhan buu ka hadhay? Bian faraqa weeye, waa inuu ka faaruqay alimaamu imaamkii minhu rukunka waa inuu ka faaruqay.
Wa huwa waxaal huwa ma'muumkii fii maa rukunkii uu ku jiro qablahu kaa imaamku uu ka faaruqay ka horreeyey. Lam tabtul buri maysa buu uhi fil asaxi, sida muctamadkaa marka la eego salaadiisu buri mayso. Halkan wuxuu ka galay axkaamtii takhallufka, maamuumkii oo ka hadhay imaamkii ka hadhay. Haddii markaa rukun dhan uu ka hadho, rukun horta haddaanu kaba hadhinba, rukunba kama hadhin, oo imaamkii rukunkii markuu galay isaguna waa ka dabagalo, waa ku soo gaadhay. Marka ama imaamka weli aan ka bixin buu isaguna soo galay, markaa kama hadhin iyada halkaa inoo dhig, takhalluftaa la odhan maayo. Takhalluf wuxuu noqonayaa markuu rukun dhan uu ka hadho. Suuradiisuna waxa ay tahay imaamkiibaa rukunkii dhammeeyey. Waa dhameeyey macnaheedu waa maxay? Imaamku waa ka guuray, ama kii ku xigay ha galo ama ha ku sii socdo, isaguna rukunkaa imaamku uu dhammeeyey kii ka horreeyey ayuu weli ku jiraa. Tusaale, imaamkii waa rukuucay, isaguna waa taagan yahay. Rukuucdii buu imaamkii dhammeeyey, waa ka soo toosayoo ama ka soo toositaankiibuu ku jiraa, amaba se ictidaalkii rukuucda ka dambeeyey buu ku jiraa, isaguna weli qiyaamkiibuu ku jiraa. Marka rukunkaa dhane rukuucda la yidhaahdo ee kaa isagu hadda uu ku jiro qiyaamka ah iyo kaa imaamku u guuro ictidaalka u dhaxeeya ayuu imaamkii ka hadhsan yahay, ka habsansan yahay. Wuxuu leeyahay salaadiisu buri mayso, lam tabtul fil asaxi. Weli waa marka arrintan cudurdaar la'aan ay u dhacdo. Hadday cudurdaar u dhacdo iyadu yacnaa khilaaf ma laha, laakiin haddii cudurdaar la'aan arrintan ay dhacdo sidaa imaamku uga hadho salaadiisu buri maysa buu leeyahay fil asaxi. Waxaana arrintaasi ay ku sabaysantahay liannahu takhallufun yasiir, waa ka hadhitaan yar weeye, waa mukhaalafo, khilaafitaan imaamka uu khilaafayoo oo aan aad u weynayn weeye. Alasaxu oo muctamadka muqaabilkiisu waxaa ka soo horjeeda salaadiisu way buraysaa lima fiihi min almukhaalafati. Waayo mar haddii cudurdaar la'aan rukun dhan imaamkii uu ka hadhay, dee imaamkii uu khilaafay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi inamaa jucila alimaamu liyutama bihi falaa takhtalifuu calayh. Imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydee ha khilaafina. Dee isaguna rukun dhan buu ka hadhay cudurdaar la'aanoo mid khilaafay buu noqonaya. Waxaanad moodaa wallahu aclam qowlka ama wejiga muctamadkaa kaa ka soo horjeedaa inuu yahay ka saxda ah, oo haddii imaamkiisii rukun dhan ogaan uu uga hadho, cudurdaar la'aan uu uga hadho, in salaadiisu ay burayso. Xadiidkaasi awgii inamaa jucila alimaamu liyutama bihi falaa takhtalifuu calayh. Waayo salaadiisii dhexdeedii wuxuu sameeyey cudurdaar la'aan weliba uu sameeyey wax laga nahyiyo loo diiday salaada dhexdiisa inuu sameeyo. Wanahyu yaqtadi alfasaad, nahyiguna fasaad buu keensanaya. Oo qofka salaadiisa dhexdeeda sameeya wixii salaada dhexdeeda loo diiday nahyiga gaarka uu ku soo arooray, salaadiisaasi salaad faasida ama baatila ayay noqonaysaa. Wuxuu idhi aw biruknayni aw xasala, ama waa xaasilay atakhalufu hadhitaankii imaamka uu ka hadhay baa xaasilo, biruknayni buu ku xaasilay, oo laba rukun buu imaamkii ka hadhsan yahay. Bian faraqa weeye waa inuu ka faaruqay imaamku minhumaa labadaa rukun, wahuwa xaaluwa isaguna fiimaa rukunkii uu ku guda jiro qablahumaa labadaa rukun ka horreeyey. Tusaalahaan maamuumkii weli waa taagay, imaamkii waa rukuucay, rukuucda waa dhameeyey, rukuucdii waa ka soo toosoo rukunka ictidaalkuu galay, ictidaalkiina waa dhameeyey, sujuud buu xaggeeda u kacay. Marka laba rukun buu imaamkii ka habsansan yihi, waa rukunka rukuucda iyo rukunka ictidaalka. Laba xaalood baa loo kala qaadi doonaa takhallufkiisa iyo hadhitaankiisaasi inuu cudurdaar leeyahay iyo inaanu cudurdaar lahayn. Haddaanu cudurdaar lahayn buu soo hormariye, wuxuu uhi fain lam yakun, haddaanu jirin cudrun cudurdaar, batalat, salaadiisu way burtay. Waayo waa mukhaalafo weyn. Rukunku ama rukun tawiila ha noqdo ama arkaantii ay qasiirka ku sheegeen sida ictidaalkii iyo fadhigii laba sujuud u dhexeeyey, mukhaalafo weyn weeye. Xadiidka aynu masalada hore u daliishanayna masaladan min baab alawlaa way soo gelaysa. Oo falaa takhtalifuu caleyh buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaguna imaamkiisiibuu ogaan u khilaafay oo laba rukun ogaan waxa weeyaan uu uga hadhay.
Xaaladda labaad waxay noqonaysaa haddii laba rukun uu ka hadho imaamkii. Haddii aanu cudurdaar lahayn waa taa lagu sheegay. Hadduu cudurdaar leeyahay baa imanaysa, cudurdaar awgii buu uga hadhay. Wain kaana in wujida alcudru, cudurdaar haddii la helo, cudurdaar awgii uu uga hadho, bian asraca, waa inuu dheereeyey imaamka oo uu dedejiyey qiraa'atahu, qiraa'adiisii buu dedejiyey, oo rakaca, waa rukuucay, qabla itmaami lma'muumi, ma'muumkii intaanu dhammaystirin, alfaatixata, faatixadii intaanu dhammaystirin. Cudurdaarku wuxuu noqonayaa imaamkiibaa qiraa'adii dedejiyey oo qiraa'adii dhameeyey iyadoo maamuumkii weli aanu dhammayn, oo rukuucay iyadoo maamuumkii weli aanu faatixadii dhammaystirin. Wuxuu markaa u hadhay waa cudurdaaro, waa si uu faatixada u akhriyo. Hadda la soco oo qofka laga hadlaya waa muwaafiqii, waa kii salaada imaamka la bilaabay ayaa laga hadlaya. Ka masbuuqa ah ee imaamku uu salaada kala horeeyey axkaam gooniya buu leeyahayoo way noo soo socotaa, laakiin kan waa muwaafiqi weeye. Waxaa la mida taas low kaana batii'a alqiraa'ati lilcajzi, imaamkuba qiraa'o ma dedejine, maamuumka laftiisay qiraa'adiisu gaabis tahay. Gaabintuna ma aha miduu isagu u qastinaayo, intaa in ka badan ayaanu gaadhsiin karahaynba. Marka maxaa la yeelayaa haddii cudurdaar awgii uu uga hadhay? Faqiila, waxa la yidhi, yatbacuhu, wuu raacaya, wa tasqutu, way dhacaysaa, albaqiyatu, faatixada inta ka hadhay way ka dhacaysaayo imaamka ayaa ka xambaaraya, oo halkaa uu marayay buu ku joojinayaayo imaamka ayuu raacaya, waayo cudurdaar ayuu leeyahay. Cudurdaarku ama waa imaamkaa degdegaya ama isaga ayaa gaabisa. Marka muxuu u ekaanaya? Fa ashbaha almasbuuqa, wuxuu u ekaanayaa kii salaada lagala hormaray ee markii imaamkii uu la xidhayba isagoon faatixadii dhammayn imaamkii uu rukuucay. Kaasi siday noo soo socota faatixa dhammaystiri maayee imaamka ayuu raacaya. Kanna kaasaa looga qiyaas qaadanayaa bay yidhahdeen, mar haddii isaga laftiisu cudurdaar uu leeyahay, cudurdaarkiisu uu yahay imaamkoo degdegaya ama isaga oo gaabinaya. Wa tasqutu lbaqiyatu. Wasaxiixu buu idhi, wejiga muctamadkaahi, yutimuhaa, annahu yutimuhaa, wuu dhammaystiraya faatixada imaamkii kaba horeeyabe, wa yascaa, waa soconayaa, khalfahu buu soconayaa, imaamka waa iska daba soconaya, iska daba jiitamaya, calaa tartiibi nafsi, tartiibtiisa ayuu ku soconaya, ee mutaabacadii imaamka halkan ilaalin maayo. Maa lam yusbaq, waa intaan lagala hormarin, biakara, in ka badan, bialaaati arkaanin, saddex rukun, saddexdaa rukun oo maqsuudatina, arkaan loo qastiyo. Wa hiya, arkaanta maqsuudkaahi, altawiilatu weeye, waa arkaantii dhaadheerayd. Waayahay, wuxuu muctamada ku sheegay alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, haddii uu waxa weeyaan imaamkii degdegay, qiraa'adii uu dedejiyey amase isagu uu gaabinayo cudurdaar awgii, wuxuu leeyahay faatixadii waa iska dhammaystiranayaa, ha iskaba tago imaamkii oo horeba ha isaga sii socdabe, waana iska daba jiitamaya imaamkaasoo tartiibtii salaadiisu ku soconaya maamuumku. Waxa arrinta noocaasi ay ku sababaysan tahay sabab faatixada ninkan looga daaye oo ay uga dhacda ayaan jirin. Masbuuqii ama kii salaada lagala hormarayna waa ka duwan yahay isagu, oo isagu dee wuu joogay. Ka salaada lagala hormaray waxa faatixada uu uga xambaarayaa imaamku, leannu dadka ayaa ku kala duwan xagga imaanshaha, wakadalika xagga xidhashada salaada ayay ku kala duwan yihiin. Laakiin qadiyadda ku saabsan alisraac fi lqiraa'a, qiraa'ada dedejinteeda iyo gaabinteeda, sida khaalibkaa dadku iskuma khilaafsana, oo dadku inta badan taasi kuma kala tagaan. Markaa faatixadii saa awgeed ka tegi maayo, waa la imanaya, waana iska daba soconaya. Markuu faatixadiisii dhammaysto, imaamkii oo meel hore sii socda ayuu iska rukuucaya, isagu rukuucdiibuu ka soo toosaya, tartiibtiisiibuu ku soconaya. Laakiin shardigu waa maxay? Waa inaan saddex rukun aanu kala hormarin.
Saddex rukun isaga iyo imaamka waa inaan saddex rukun aanay udhaxayn. Rukunka isagu uu ku jiro iyo ka imaamku u guuray saddex rukun waa inaanay udhaxayn. Halkan wuxuu waafaqay alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala sida ku taala fi sharxi warawda iyo taxqiiqa, waana sida sawaabka. Muxararka sidan si ka duwan baa ku taala, maa lam yasbiqu bialaaati arkaanin buu odhanaya, agtarta isagu waa ka tegey oo saddex rukun haddii uu waxa weeyaan ka dheereeyo xukumku waa isbedelayaa buuhi isagu. Nawawina muxuu ihi biakara min alaaati arkaan, saddex rukun wax ka macnaa afar rukun iyo ka sii badan waa intaanu imaamku ka dheerayn ee aanu ka hormarin. Fain subiqa buu yidhi, haddii laga hormaro maamuumkii, cidda ka hormaraysaana dee waa imaamkii, biakara ay min alaaati arkaanin maqsuuda, saddex rukun oo maqsuuda in ka badan haddii lagala hormaro maxaa la yeelayaa haddaba? Oo isaga iyo imaamkiisii waxaa u dhaxeeya afar rukun iyo ka badan oo weliba arkaantii dhaadheerayda. Faqiila waxaa la yidhi mar hadduu xaalku saa noqdo sida ay u kala jiiteen, yufaariquhu ay biniyati, wuxuu niyeysanayaa inuu ka goosto ayuu niyeysanayaa. Waayo walitacaduri almuwaafaqati walmutaabacati, imaamkii inuu waafaqo uu raacaa midaan suurtoobahayn baa halka noqotay oo afar rukun ama ka badan baaba dee udhaxeeyaba, saasay u kala jiiteen. Oo tusaale ahaan imaamkii ragcaddii labaad buu u kacayba, isaguna ragcaddii koobaad qiyaamkeedii buu ku jiraa, soo aad umay kala fogaan, mutaabaca ma suurtoobaysee ha iskaga goosta baa la yidhi. Walasaxu buuhi sida muctamadkaa yatbacu ka goosan maayee wuu raacaya fii maa rukunkiibuu ku raacayaa huwa imaamku fiihi uu ku jiro, salaadiisiibuu qayb ka boodayaayo tartiibtiisiibuu ka tegaya. Oo tusaale ahaan tusaalaha aynu sheegnay aynu nidhi ragcaddii koowaad qiyaamkeediibuu weli ku jiraa maamuumkii, imaamkiina ragcaddii labaad buu u kacayba, ragcadda koowaad wuu iskaga guurayaa, ta labaadunbuu la wadaya. Tusaaleahaan haddii imaamkii uu sujuud ku jiro isaguna uu qiyaam ku jiray, rukuucdii iyo ictidaalkii howlahaasoo dhan waa iskaga tegayaayo sujuudda ayuu ugu tegaya. Waayo inta ka maqan muxuu ka yeelaya haddii salaadiisii qayb uu ka boodo? Uma dabeetana yatadaaraku waa ka daba tegayaa, ay maa taraka wixii uu ka tegay buu ka daba tegaya bacda salaami alimaami, imaamka salaamo naqsigiisa kadib ayuu wixii uu ka tegey uu ka daba tegaya. Oo yakuunu kalmasbuuq, wuxuu noqonayaa uun kii salaada qayb laga hor tukadoo kale ayuunbuu noqonaya. Oo haddii tusaale ahaan si uu imaamka u gaadho ragcaddan uu ka booday, ragcaddii buu hadhow la imanaya isaga imaamku markuu imaamku hadhow salaamo naqsado oo isagu u kacayaa uu dhammaystiranayaa. Waaye walow lam yatima haddaanu dhammaystirin. Marka halka haddaynu ku yaro noqonno arkaanta la tirinayo ee imaamka iyo maamuumka u dhaxaysa, wuxuu sheegay inay noqoto arkaan maqsuudaa. Arkaantii maqsuudadayna maxay noqotay? Alarkaanu tawiila. Marka waxaan la tirinahay in arkaanta aan lagu darahayn arkaantii qasiirka ahayd ee hore inoo soo martay, arkaantaasoo alictidaalu waljuluusu bayna sajdatayni, ictidaalkii oo ah qiyaamkii rukuucda ka dambeeyey iyo fadhigii u dhaxeeyey labada sujuudood. Marka daahirka cibaaradiisu maxay noqonaysaa? Labada rukun ee qasiirka inay yihiin hayru maqsuud, kuwa aan loo qastin oo iskood aan loogu qastin, oo fasli arkaani lagu kala saaray iyo waxaasuu looga jeedo. Waana sida uu jasmiyey fi rawda wakadalika fi sharxayn, laakiin kitaabkiisa taxqiiqa wuxuu ku qoray Nawawi, wakadalika fi sharxi sagiir waxaa ku taala annaha maqsuuda, arkaan qasiiraba ha noqotee arkaan maqsuudaa inay tahay. Rawdadana wuxuu ku sheegay bal fii Asli rawda iyo majmuuco sharxulmuhadabka ah ana alakhariina qaaluu bihi, shaaficiyada badankoodu inay yidhaahdeen labadaa rukun waa laba rukun oo maqsuuda. Idan Qaydkan halkan uu yidhi biakthara min alaaati arkaanin maqsuudatin falaa faa'idata litaqyiidi bih. Qasiirba ha noqdaane, mar hadday maqsuud yihiin ictidaalka iyo fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya, qaydkaa saddex rukun ka badan oo maqsuuda faa'iido yeelan maayo, waayo aljamiicu maqsuudun. Arkaantii tawiilka ahayd ee dhaadheerayd iyo arkaantii gaagaabnayd intuba waa maqsuud. Marka maxaa ku filayd inuu yidhaahdo maa lam yusbaq biakthara min alaaati arkaanin tawiilatin, oo kelmadan maqsuudatin meesha uu ka saaro, ilaa arkaantii tawiilka ahayd iyo tii qasiirka ahayd intuuba waa maqsuude. Walow lam yatima buu ihi haddaanu dhammaystirin alfaatixata, faatixadii haddaanu dhammaystirin, lishuqlihi shuqloonkiisa awgii baanu u dhammaystirin, biducaai liftitaaxi uu ku mashquulsan yahay ducadii salaada lagu furfuranayey, famacduurun, fahuwa isagu macduurun weeye, waa mid macduura oo cudurdaar awgii kii imaamka uga hadhi oo kii qiraa'adiisu ay gaabiska ahayd ayuunbuu la midi. Haadaa kani kan la sheegay ee tafaasiisha noocaasiya lihi kullu dhammaantii filmuwaafiqi buu ku saabsan yahay, maamuumkii muwaafiqa ahaa ee imaamka salaada la bilaabay buu ku saabsan yahay. Oo muwaafiqu waa kee? Hada kullu fi lma'muumi lmuwaafiqi wahuwa man axrama maca imaami, waa kii imaamka la xidhay salaada, ama waa aladii adraka qabla rukuuci limaami zamanan yasicu lfaatixata, waa kii qiyaamkii imaamka ka soo gaadhay wakti faatixada uu ku akhrin karo, kaasaa muwaafiq la idhaahdaa. Qiyaamkii imaamka ee ragcadda koobaad wuxuu ka soo gaadhay qadar waktiga oo faatixada uu ku akhrin karo, kaa muwaafiq baa la idhahdaa. Haddii qadarka aanu ka soo gaadhinna masbuuq baa la odhanaya. Masbuuqu markaa axkaam gooniya ayuu leeyahay. Axkaamtii markaa masbuuqa ayuu halkan ka galay. Wuxuu uhi fa amaa masbuuqun miyaa kii salaada lagala hormaray rakaca, fa amaa masbuuqun miyaa masbuuqaasoo rakaca uu rukuucay alimaamu imaamkii fii faatixatihi isaga oo faatixadiisii ku jira, masbuuqii oo faatixadii akhrinayu imaamkii rukuucay. Falasaxu buuri sida muctamadka ah annagu arrinku wuxuu yahay in lam yashtaqil haddaanu ku mashquulin markuu salaada xidhay biliftitaaxi ducadii iftitaax iyo watacawudi shaydaan iska naarkii qiraa'ada ka horreeyey, taraka waa ka tegayaa qiraa'atahu faatixaduu akhrinayay waa ka tegaya, waa jaraya oo waa rakaca waana iska rukuucaya. Wa huwa isagu xaaladda mudrikun waa mid gaadhay lirakcati ragcadda, oo la odhan maayo ragcaddaasi uma xisaabsana oo dee faatixadii umuu dhammaystirin la odhan maayo, ragcaddaasi waa u xisaabsan tahay, waayo qadarkii uu ka soo gaadhay waa akhriyey, intii kalena intaasaana isaga laasimkooda ama waajib ku ahayd, intaa wax ka zaa'idi waajib kuma ahayn. Mar hadduu imaamku rukuucay waajibkiisu waa inuu imaamka raaco. Intii kale marka waxaa ka xambaaraya imaamka ayaa ka xambaaraya, sida imaamku uu uga xambaaraya qiyaamkii iyo faatixadii labadaba haddii uu rukuucda ku soo gaadho. Wa ilaa haddii kale buu idhi wain ishtaqala bihima aw biaxadihima, markuu salaadii xidhay intaanu faatixada akhrin wuxuu ku mashquulay labadooda, labadee ducaa liftitaax iyo tacawud buu ku mashquulay, ama labadoodaba lama wada imane midkood buu la yimi, lazimahu waxaa waajib ku noqonaysa qiraa'atun baa waajib ku noqonaysa, yaani qiraa'o akhrin lilfaatixati uu akhriyo, qiraa'adaasi oo biqadrihi intaa uu ku mashquulay ama iftitaax iyo tacawudkooda socdo ha noqoto ama midkood ha noqotee la qadara. Marka qofkii masbuuq ahaa imaamkiibuu soo gaadhay, markii salaadii uu xidhay faatixadii uu ku dhex jiro ayuu imaamkiisii rukuucay. Laba xaaladood buu yeelanayaa buu ihi musanifku, oo sida markaa muctamadkaa uu ku sheegay. Xaaladda koowaad waxay tahay markuu salaada xidhay inuu faatixada un hore ka bilaabay oo aanu ducaaul iftitaax iyo tacawud iyo howlaha noocaasa Aanu wakhti ku bixin. Xaaladda noocaasa halkaa uu joogaa ama uu marayo ku joojinayaa qiraa'adii faatixada, waanu rukuucayaa. Mid ragcaddaa soo gaadho oo u xisaabsan tahayna wuu noqonayaa, oo kii rukuucda ku soo gaadhoo kale ayuunbuu ahaanaya. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa markuu imaamka qiyaama ku soo gaadhay, markiiba faatixadii ma bilaabin, ducaaul iftitaax buu iska bilowday iyo tacawud iyo ama labada midkood. Xaaladaasi rukuuci maayo, wuxuu akhrinayaa faatixada. Markaa faatixado dhan miyuu wada akhrinaya? Mee, wuxuu akhrinayaa wakhtigii ay ahayd inuu akhriyo ee waxa kala geliyey iftitaaxa ama tacawudka uu geliyey, qadar faatixaa wakhtigaasi uu qaaday ayuu akhrinaya. Haddii iftitaaxiisa iyo tacawudka wakhtigaa uu ku bixiyey faatixado dhan wada qaadi karo, faatixado dhan wada akhrinaya. Haddaanu faatixadii oo dhan wada qaadi karinna, inta uu faatixada ka qaadi karo, ama laba aayad ha noqoto ama saddex ha noqoto ama afar ha noqotee, ayuu ka akhrinaya, dabeetana wuu rukuucayaa. Sidaasi ayaa muctamada buu yidhi. Muqaabilku waxa weeye muqaabil lasax, wejiga muctamadka uu ku tilmaamay wejiga kale ka soo horjeeda ee saxiixii waa maxay? Yarkacu mutlaqan lilmutaabacati wayasqutu baaqi alfaatixati. Wejigaa labaad isagu labadan xaalood u kala qaadi maayo. Wuxuu leeyahay qofkan ama maamuumkan isagoo faatixadii wada imaamkiisii uu rukuucay, wuu la rukuucaya. Ama markuu salaada xidhay ducaaul istiftaax iyo tacawudii ah ku mashquula ama yaanu ku mashquulin, labada xaalood waa isku mid buu leeyahay. Albindiniiji wuxuu yidhi wagayruhu min alfuqahaa wa huwa almadhabu wanasa calayhi shaaficiyu. Saasaaba madhabkaa buu yidhi, inuu mar walba imaamka raacayo uu rukuucayo, faatixada halkuu marayo uu ku joojinayo, ama ha ka horraysiiyo shuqloon uu ku shuqloomay iftitaax iyo tacawud ama yaanu ka horraysin. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala sidaasi ayuu nasgareeyey buu yidhi. Daliilkuna waxa weeye faidaa rakaca farkacu, imaamkii markuu rukuuco maxaad ku amran tahay? Adiguna inaad dabadi rukuucdo. Kii faatixada dhameeyey iyo kii faatixada dhexda kaga jiray, kii faatixada horteed ducaaul iftitaax iyo tacawud iyo akhriyey, kii aan faatixada waxba ka horaysiin, intuba xadiidka way soo gelayaan. Walihada Aladraci wuxuu warajaxu jamaacatu. Wejigaa labaad ee hayr muctamadka uu ku sheegay Nawawi jamaaca rajaxo walmukhtaar buu ihi, walam yadkur ilmucdamu hayrahu. Wuxuu yidhi isagaa mukhtaara, yani xagga daliil ahaan, faidaa rakaca farkacu, mucdamu la'imana isaga mooyaane mid kale mabay sheeginba. Weji saddexaad baa jiro oo kitaabku aanu tilmaamin. Wejigaa saddexaad waa maxay? Yutimu alfaatixata mutlaqan, faatixadiisuu iska dhammaystiranaya, ama horteed iftitaax iyo tacawud waa ku mashquul ama yaanu ku mashquulin, isagoo faatixadii ku dhex jira haddii imaamkii uu rukuucay faatixadiisuu dhammaystiranaya. Liannahu adraka alqiyaama aladii huwa maxaluhaa falazimatu, waayo wuxuu soo gaadhay imaamka uu ku soo gaadhay qiyaamka, waa maxalkii dee faatixada lagu akhrinayay. Markaa faatixadii laazim bay ku noqotay, inuu imaamkii rukuucay kaga dhici mayso. Walaa yashtagilu buu ui mashquuli maayo almasbuuqu kii salaada lagala hormaray bisunnatin sunna ku mashquuli maayo, camal sunaa ku mashquuli maayo bacda taxarumi salaada markuu xidho kadib, bal bilfaatixati faatixadu ku mashquulaya, biqira'ati alfaatixu ku mashquulaya. Waayo dee faatixadu waa faral ama waa rukun, marka in rukun laga mashquulo shay sunnaa lagaga mashquulaa ma bannaana. Faatixada lafteedana mar haddii salaadu ay ka horraysay si aan looga hor rukuucin wuu khafiifinaya khawfan min fawaatiha, isagoo ka baqanaya inay seegto. Lianna alishtiqaala bilfardi awlaa buuri, in faral lagu mashquulo ayaa ka awleysan sunna in lagu mashquulo. Waxaanu idhaa damiir waa calaa jihati alistixbaab.
Oo inaanu sunno ku mashquulin markuu xidho, mar haddii salaada lagala hormaray ee faatixada markiiba uu bilaabaa faral maaha, ee waa sunna, waa calaa wajhi istixbaab. Oo haddii tusaalahaan sunno uu ku mashquulo, markuu xidhay buu iftitaax iska bilaabay iyo tacawudi, waxyaabihii sunnayaasha ahaa ayuu ku mashquulay markuu xidhay, ma dembaabin, salaadiisuna waxba noqon mayso. Taana dee halkaa horeba waa laga fahmaya. Waa ka yidhi haddii uu ku mashquulay iftitaax iyo tacawud rukuuci maayo hadduu imaamkii rukuuco, ee wuxuu faatixadii buu akhrinaya, waxaanu ka akhrinayaa in la qadara intii iftitaax iyo tacawud uu ka akhriyey. Marka markuu le walaa yashtagilu ee calaa wajhi istixbaabi weeye. Walaa yashtagilu lmasbuuqu bisunnatin bacda taxarumi bal bilfaatixati buu ku mashquulaya, ilaa an yaclama inuu ogaado mooyaane idraakaha, inuu haleelayo faatixada uu akhrin karo. Ee yadunna dalika, wuxuu maleeyey in faatixada iyo sunnayaasha ka horeeya intaba uu dhammaystiri karo, oo isagoo sunnayaashii ka horeeyey akhriyey faatixada haddana intaanu imaamku rukuucin uu dhammaystiri karo. Oo tusaalehaan dee wuxuu ka ogaaday caadada imaamka, suuradaha uu akhriye iyo qiraa'adiisu intay leeg tahay iyo ayuu ka ogaaday arrinta noocaasi. Fa yaatii bilmasnuun, xaaladda noocaasa sunnayaashii faatixada ka horeeyey kaa masbuuqee salaada lagala hormaray wuu la imanayaa, oo iftitaaxii buu la imanayaa markuu salaada xidho, oo tacawudkii buu la imanaya, kadib uu faatixada bilaabaya, ila waqti buu haystaa sida uu malaynaye. Waa liyaxuuza fadla alfardi wannafli, waa si uu labada fadli isugu darsado, fadligii faralka oo ah dee faatixada iyo fadligii sunnaha oo ah ducaa liftitaax iyo tacawudkiiyo. Mar haddii labada kulmintoodii ay u suurtowdo. Walow calima buu ihi hadduu ogaado almaamuumu maamuumkii fii rukuuci, rukuucdiisa dhexdeediibu wuxuu ku ogaaday annahu taraka inuu ka tegay alfaatixata, faatixadii. Maamuumkii oo rukuucsan baa wuxuu ogaaday faatixada inaanu akhrin, aw shaka ama waa ka shakiyey, ay fii tarki lilfaatixa, faatixadii inuu ka tegay buu ka shakiyey. Lam yacud buu ihi noqon maayo ilayhaa, faatixadii u noqon maayo, oo rukuucda intuu ka noqdo qiyaamkii ka horreeyey ku noqon maayo, si uu faatixada u akhriyo sidaa yeeli maayo. Muxuu yeelayaa waaye? Bal yusalli waa tukanayaa rakcatan, ragcad buu tukanaya bacda salaami limaami, imaamku markuu salaamo naqsado kadib. Maamuumkii isagoo imaamkii la rukuucsan buu ogaaday inaanu faatixaba akhrin, ama arrinka noocaasi ayuu ka shakiyey. Faatixadii dib ugu noqon maayo. Laba sababood awgood baanu dib ugu noqonahayn. Sababta koowaad waxay tahay laannu maxalkeedu uu soo dhaafo, maxalkeedu qiyaamku ahay, rukuucda ma ahayn. Sababta labaadna waxay tahay dee waa taabic, halkan imaam buu ku xidhan yahay oo hogaaminaya. Hadduu idhaa qiyaamkiibaan dib ugu noqonaya, dee imaamkiibuu khilaafa, imaamka inuu khilaafana looma ogola. Marka muxuu yeelayaa? Salaaddiisa sidaasuu ku wadaya. Salaaddiisii haddii uu sidaa ku wado, ragcaddii ay faatixadu ka maqnayd soo kama dhinna, waa ka dhimanta. Ragcaddii unbuu la imanayaa markuu imaamku salaamo naqsado, inta kalena imaamku la soconaya. Ilahi wuxuuhi bal yusalli waa tukanaya rakcatan ragcad bacda salaami limaami, oo imaamku markuu salaamo naqsado isagu uu kacayaa, ragcaddii ay faatixadu ka maqnayd ee ka dhinayd buu la imanaya. Oo wuxuu noqonayaa kalmasbuuqi, sidii kii ragcad lagala hormaray ama ka badan. Falow calima buu ihi hadduu ogaado aw shakka ama uu shakiyo, waqad rakaca xaal qad rakaca rukuuca alimaamu imaamkii, walam yarkac aanu rakuucin huwa isagu oo maamuumkii ahay, qara'a faatixadii wuu akhrinaya, wa huwa isagu xaaladan mutakhalifun waa mid imaamkii ka hadhay bicudurin ay bisababi cudrin, cudurdaar awgii. Suuradani suuradii hore waa ka duwan tahay, isagoo weli aan rukuucin oo qiyaamkii ku jira, hase haatee imaamkii uu rukuucay ayaa wuxuu ogaaday inaanu faatixadiiba akhrin. Hadda qiyaamkiibuu ku jiraa, la soco, weli ma rukuucin isagu, cidda rukuucda waa imaamkiisa.
Amaba se qiraa'adii faatixada ayuu ka shakiyey. Wuxuu leeyahay faatixadii buu akhrinaya, waayo faatixada muxuu akhrinaya? Dee maxalkeedii buu joogaa oo qiyaamkii faatixada lagu akhrinayay ayuu weli isagu ku jiraa. Imaamkiisii baa ka baxay, laakiin isagu weli kama bixin. Waxa quree meesha ku jira waa maxay? Dee waa inuu imaamkii ka hadhay, soo maa? Oo qiyaamkii uu kaga hadhay, ila imaamku uu rukuucay. Ka hadhitaankiisaasina dhibaato ma laha, waayo waa takhallufun bicudrin, waa ka hadhitaanu cudurdaar keenay, oo cudurdaarkuna dee waa qiraa'at lfaatixa, oo si uu faatixadii u akhriyo. Wa qiila waxaa la yidhi yarkacu, waa iskaga tegayaa faatixada oo imaamkula rukuucaya, wayatadaaraku, waa haleelayaa ragcaddii ay faatixadaasi ka maqnayd bacda salaami alimaami, imaamka salaamo naqsigiisa kadib ayuu haleelayaa limaa faatahu, oo waxa weeyaan muraacaatan wa xifaadan lilmutaabaca. Mutaabacad sababta ay u leeyihiin qoladani waa rukuucaya waxay tahay dee mutaabacadii baa la ilaalinaya, oo in iyadoo imaamkiisu uu rukuucay isagu uu iska taagnaado oo faataxo mar hore isagu uu ilaabay uu dhaa dib baan u akhrinaya, de arrinta noocaasi waa ikhtilaaf cala alimaam, imaamka uu khilaafay bay noqonaysa. Marka imaamka yaanu khilaafina buu leeyahay qiilkani ha raaco, ragcadda ay faatixadaasi ka maqan tahayna dib ha kala yimaado oo ha haleelo. Walow sabaqa imaamahu bitaxarumi lam tancaqid. Walow sabaqa buu ihi, haddii uu ka horeeyo imaamu, imaamkiisiibuu ka horeeyey maamuumka. Walow sabaqa almaamuumu, maamuumkiibaa ka hormaray imaamu imaamkiisii bitaxarumi, salaada xidhashadeedibuu kala hormaray, lam tancaqid, salaadiisu guntami mayso, waayo dee waa nin iska ciyaaraya weeye, yatalaacab. Waa hadduu arrinkan sameeyo caaliman bicadami taxarumihi aw mutaradidan, wuxuu og yahay imaamkiisii inaanu weli xidhan ama xidhashadii imaamka ayuu ka shakisan yahay, markaasuu isagu iska xidhay salaadii. Kadib waxa u caddaatay xaaladda uu mutaradidka yahay markuu isagu xidhay inaanu imaamkuba xidhanba oo isagu uu ka horreeyey. Marka wuxuu leeyahay salaadiba u guntami mayso, waa nin iska ciyaarayo imaamkii ogaan uga hormaray weeye. Ayib, oo takbiirat lixraam xataa iska dhaaf in lagala hormaro imaamkee, inaan mar lala samayn karin buu hore u sheegay. Walaa taduru muqaaranatuhu ilaa takbiirat alixraami, waa kii hore u soo yidhi. Marka waa inagii nidhi haddii muqaaranadii la diiday in mar imaamka lala xidho salaada, min baabi alawlaa waxaa in la diido in salaada xidhashadeedii lagala hormaro. Waayo walow sabaqa hadduu ka hormaro imaamahu imaamkiisii bitaxarumi, xidhashadii uu kala hormaray, lam tancaqid, salaadiisu guntami mayso. Aw bilfaatixati, aw sabaqahu bilfaatixati, ama faatixadii buu kala hormaray oo imaamkii oo weli aan faatixadii akhrin isagu faatixadii akhriyay. Aw itashahudi, ama atixiyaadkii buu kala hormaray oo imaamkii oo weli aan atixiyaadsan buu isagu atixiyaadsaday. Afcaashii waa kaga dayanaya, laakiin aqwaashii buu kala hormaray. Lam yadurahu, arrinkaasi dhibi maayo, waxaana salaadiisii waxba yeeli maayo. Yaanu dhibine ma ka gudayaa? Oo faatixada imaamka hortii uu akhriyey faatixadii rukunka ahayd ma u noqonaysa, mise imaamka dabadiba faatixo kale laga rabaa? Atixiyaadkaasi atixiyaadkii laga rabay ma noqonaya, mise imaamka atixiyaadkiisa dabadiba atixiyaad kale laga rabaa? Wuxuu leeyahy lagama rabee, faatixada uu faatixada imaamka horteed akhriyey iyo atixiyaadkaasi way ka gudayaan. Wayujziuhu buu yihi, waa ka gudayaan lidalika kaas ay yaqacu maxsuuban binaan cala lasax, macnaa waa loo xisaabinaya faatixada uu imaamka ka hor akhriyey iyo atixiyaadka uu imaamka ka hor akhriyeyba. Marka waa halka wuxuu inoo tilmaamay ana taqaduma bilaqwaali laa yaduru, in aqwaasha imaamka lagala hormaraa inaanay wax dhibaato a lahayn. Horena taa waa inoogu baraarujiyey Wuxuu hore inoogu sheegay waxa la diidan yahay in imaamka lagala hormaraa inuu yahay afcaasha inuu yahay ayuu hore inoogu sheegay. Markaa dee faatixada iyo tashahudka iyo kuwana afcaal maha, waa maxay? Waa aqwaal. Markaa kal mukarari bay noqonaysaa. Mar hadduu horeba u sheegay musaabaqada la diiday inay tahay almusaabaqatu bilafcaal, kuwan waa iska min baabi tawdiix iyo caddayn unbaa loo sii sheegay. Horeba waa u xusan yihin baa la odhan karaa. Oo marka afcaal la yidhi aqwaashii baa meesha ka baxday. Aqwaashii hadduu kala hormaro wax dhibaataa ma laha. Wa qiila waxa la yidhi tajibu waxa waajiba icaadatuhu baa waajiba. Salaadii waxba yeeli maysa inuu faatixadii imaamka kala hormaro, imaamka aan faatixaysan isagu faatixaysto ama atixiyaadkii uu kala hormaro, laakiin ka gudi mayso ayuu qiilkani leeyahy. Oo imaamka dabadi waa inuu akhriyo faatixadii iyo tashahudkiiba. Sababtuna waxay ti liannu ataa bihi awalan fii gayri maxalli, waayo markaa hore uu la yimi meeshiisii meel aan ahayn ayuu riday faatixada iyo tashahudkiiyo kuwaas. Oo maxalkiisu muxuu ahaa? Bacda faatixati alimaam iyo bacda tashahud alimaam. Isaguna wuxuu geeyey tashahudkii imaamka hortii, faatixadii imaamka horteed buu geeyey. Marka salaaddii waxba yeeli mayso, laakiin inuu ku soo celiyo weeyo maxalkeedii marka la gaadho oo bacda qiraa'ati alimaami iyo bacda tashahud alimaami ah inuu ku soo celiyaa laga rabaa buu leeyahy qiilkani. Laakiin muctamadku waa sidaa hore weeye. Walow taqadama bificlin ka rukuucin wa sujuudin. Walow taqadama buu hadduu kala hormaro ee almaamuum maamuumkii alimaamu bificlin ficil ayuu kala hormaray. Wadalika ka rukuucin weeye, waa sida rukuuc iyo wa sujuudin sujuud. In kaana biruknayni batalat wailaa falaa. Ay nudira waa la eegi doonaa wuxuu kala hormaray waa intaa in leeg. Fain kaana hadduu yahay ay maa taqadama bihi alimaama, wuxuu imaamka kala hormaray hadduu yahay ee ficilka ahi ruknayni laba rukun, batalat salaadiisu way burtay. Wailaa ee in lam yakun ruknayni, haddaan laba rukun ahayn oo laba rukun uu ka yar yahay, falaa tabtulu salaatuhu, salaadiisu buri mayso. Halkan takhallufkii horuu inoogu soo sheegay, halkanna wuxuu kaga warramayaa musaabaqadii imaamkii inuu ka horeeyo. Hadduu qowl kala horeeyo wax dhibaato ma laha, sidaa uhi aw bilfaatixati aw itashahudi lam yadurahu wayujzi'uhu. Laakiin afcaal inuu kala hormaro ayaa dhib ka leh, mana bannaana an yataqadama bificlin calaa imaamih, inuu imaamkiisi ficil kala hormaro. Waxaana u daliila xadiidka Muslim: ayuha annaas laa tasbiquunii birukuuci walaa bisujuudi walaa bilqiyaami walaa bilinsiraaf. Waa nahyi cad baa ku soo arooray. Nahyigaasi weliba taxriim buu faa'iideynaya, sida Albagawi uu yihi raximah llah, kadalika Almutawalli. Wa hada huwa alasaxu lmansuusu ayuu idhahda Damiirina. Nahyigaasi inaanu karaaha qura faa'iideynahayn ee uu taxriim faa'iideynaayo ayaa sida muctamadka ah, weliba mansuuska ah. Liqowlihi sala allahu aleyh wasalam uu yihi: ama yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawil lahu ra'sahu ra'sa ximaar. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen baa tilmaamaya diidmada la diiday imaamka in laga horeeyaa inay xaaraantimayn faa'iideynayso. Waayo nebigu wuxu uhi miyaanu ka baqahayn ka imaamka ka soo hortoosaya in madaxiisa Ilaahay madax dameeru ka dhigo? Marka waciidka noocaasa dee wax xaaraana ayuunbuu ka ratimi karaa, karaaha qura kama ratimi karo. Waxaan masalada markaa taxriimkaan u sheegay, waayo inta badan way itlaaqaanuun oo karaaha ayuunbay sheegaan. Karaahatu taxriim inay tahayna carabka kuma ballaadhiyaan. Labadaa imaam oo Baqawi iyo Mutawalli ah ayaa sida Damiiri Najmulwahaajka uu ku soo naqil uu ku soo raro, iyagu si cad u sheegay karaahadu inay tahay karaahatu taxriim, xaaraan ay tahay imaamka waxa weeyaan inuu ka hormaro. Marka wuxuu yidhi hadduu imaamkii ka hormaro waxaa la eegaya muxuu kala hormaray. Haddii laba rukun uu kala hormaray iyo ka sii badan, salaaddiisu way buraysaa. Sababta markaa salaadiisu ay u buraysaa waxay tahay haddee labada rukun de waa badan yihiin.
Labada rukun waa badanyana, mukhaalafadii baa badanaysa. Weliba waxaa shardi an yakuuna caamidan caaliman bitaxriimi, waa inuu yahay mid arrintaa u camdiyey. Hadduu sahwi u geeyo, dee salaadii kaga buri mayso, wuu soo noqon doonaa, imaamkiibuu dib u soo raaci doonaa. Sidaasoo kale waa inuu yahay mid garanay arrintaasi inay xaaraan tahay. Hadduu jaahil yahayna jahliga oo lagu cudur daaraya. Sababta ay salaadu u buraysaa waxa waa fuxshu lmukhaalafa, khilaafka uu imaamka khilaafay baa aad u muuqdo oo aad u fool xun. Wailaa buu yidhi, ay wain kaana biduuni ruknayni, inta ficilka uu imaamka kala hormaray hadduu yahay laba rukun mid ka yar, falaa ay falaa tabtulu, salaaddii buri mayso. Waa liqilati lmukhaalafati wa cadami fuxshiha. Khilaafka uu imaamka khilaafay waa jiraa, laakiin dee ma badna, mid aad u foolxun oo aad u muuqanayana maaha. Waqiila waxaa la yidhi oo muctamadka ka soo hor jeeda, tabtulu way buraysaa ee asalaatu biruknin, ay bitaqadumihi biruknin, rukun kala hormaris uu kala hormaray imaamkii ayay salaadiisu ku buraysaa. Hal rukun hadduu kala hormaro, waa rukun taama oo tusaale ahaan imaamkii oo taagan ayuu rukuucay, rukuucdii buu dhammaystay oo uu ka faaruqay oo xaggii ictidaalka ayuu usii socdaa. Markaa rukun dhammaystiran buu imaamkii ka hormaray. Shardi maaha ka kale inuu gaadho rukunkaa uu imaamka kala hormaray, inuu ka baxo imaamku intaanu soo gelin uu ka guuro ayuunbaa shardiya, markaasunbaa la odhan karaa rukun buu kala hormaray. Waayo qiilkani wuxuu leeyahay waa wajhun fi lmadhab, waa wajhun fi lmadhab oo aimada qaarkood ay ku tageen. Wuxuu leeyahay lianna mukhaalifun lisuurati aliqtidaa, imaamka ku daya baa la yidhi ha khilaafe, isaguna imaamka uu khilaafayo. Waa kan tusaalehaan imaamkii oo taagan isagu iska rukuucay ee rukuucdii dhammaystee ictidaal xaggii uga kacayba. Waayahay qiilkan ishkaala ku soo arooraya wuxuu yahay, soo idinkii yidhi hadduu rukun kadib dhaco salaaddu ka buri mayso liqilati lmukhaalafa, mukhaalafada yaraanteeda awgeed. Rukun markuu ka hormarana maxaad u leedihiin salaaddu way ka buraysaa? Waxay yidhaahdeen takhallufka iyo taqadumka farqi baa u dhaxeeya. Haddii maamuumkii uu takhallufo, imaamka uu ka hadho oo uu ka dambeeyo, dee rutbadiisa marka horeba takhalluf ahayd, dambayni marka horeba xaalka maamuum loo og yahay bay ahayd, wuxuunbuu kusii yaro daro, uu sii kordhiyune. Laakiin rutbadiisa iyo darajadiisu marnaba may ahayn inuu isagu imaamkii hogaamiyo uu ka horeeyo. Sababta aanu taqadumka iyo takhallufka u kala qaadnay waa taas bay leeyihiin. Wejigan markaa dee shaad bay ku tilmaamaan shaaficiyadu, laakiin wallahu aclam isaga ayaa saxiix. Sidii tii horeba aynu ka nidhi, oo inaga nidhi hadduu rukun ogaan imaamka uga dambeeyo min gayri cudrin, caalima bitaxriimi caamidan min gayri cudrin, salaadiisu way buraysaa, waa inagii nidhi. Haddii rukun uu kala hormarana iyaduna waa sidaasoo kale, liannahu irtakaba fi salaatihi maa xurima calayhi mutacamidan wadalika yubtilu salaa. Waayo salaadiisa dhexdeedii muxuu sameeyey? Wixii loo diiday, waa musaabaqada ka horeynta imaamka, isagoo arrinta noocaasiyo garanaya u tacamuday. Qofkuna haddii salaada dhexdeeda uu sameeyo wixii loo diiday caaliman caamidan min gayri cudrin, salaadiisu way buraysaa. Oo dee nahyigiibaa salaadiisii ku dhacayaba, nahyigii mid salaada lafteeda ku wajahan ayuu noqonayaa. Nahyiga noocaasiina dee kamaa huwa macluum cinda alusuuliyiina badankooduba ay ku tageen, dee wuxuu keensadaa ibtaal, shay kastaa laysaga nahyiyaa, waxa weeyaan nahyigaa fasaad baa ka dhashay iyo shaygaas shay baatila in noqdo. Marka qiilkan baabaad moodaa, wallahu aclam, xagga daliilka marka masalada laga eego, ila nabigu falaa tasbiquuni buu yidhi, iyo inamaa jucila alimaamu liyutama bihi falaa takhtalifuu calayh, inuu yahay ka raajixa xagga daliil ahaan. Faslun kharaja alimaamu min salaatihi inqatacat alqudwatu. Idaa kharaja, haddii uu baxo alimaamu imaamku min salaati, salaadiisii hadduu ka baxo, salaaddii muxuu kaga baxay? Ama salaamo naqsi buu kaga baxay, ama xadad baabuu kaga baxayo imaamkii waa weyse jabayba, ama wax kaloo salaada ka fasahaadiya Ayaa imaamkii ku dhacay. Inqatacat waa goday alqudwatu, ku dayashadii way goday, oo dadkii maamuumiinta ahaa dee kuma xidhna hadda ile salaada kuma jira imaamkii. Wixii isku xidhaayey maamuumka iyo imaamka oo haddee salaada imaamka iyo sixadeeda ayaa meeshii ka baxay. Marka maamuumkii imaamka noocaasa ku xidhnaa wuu madax bannaanaaday. Mar hadduu madax bannaanaaday, haddii isagu uu sahwiyo, ila imaam ka xambaaraa ma jiree, sujuudu sahwigii buu la imanaya. Waxaa kaloo u bannaan imaamkiisii hore markay sidaa u kala xidhiidh furmeen inuu mid kale ku xidho ayaa u bannaan. Ila imaamkii hore meesha ka baxay, qofkuna isagoo salaada dhexda kaga jira maamumuu noqon karaa oo iqtidaa ku xidhasho iyo raacitaan waa niyoon karaa. Waa masale inoo soo socota. Waxaa kale oo bannaan maamuumka noocaas ee imaamkiisii ay kala go'een in salaada lagu xidhaa waa bannaantay, waayo hadda isagu ma'muum ma aha. Markii isaga iyo imaamkii ay kala xidhiidh furmeen, maamuumnimadii way dhammaato, muxuu noqday? Munfarid, qof keliyii tukanaya ayuu noqday. Marka waa lagu xidhan karaa. Fain lam yakhruj buu yihi, haddaanu imaamkii salaadii ka bixin, ee alimaamu min salaatihi, waqaaca uu jaro almaamuumu haa, waqaaca uu jaro haa oo salaadii almaamuum maamuumkii, jaaza, arrinka noocaasi waa bannaanyey. Imaamkii weli salaadii waa ku jiraa, salaadii kama bixin, maamuumkiibaa salaadii jaray. Muxuu ku jaray? Biniyat lmufaaraqa, wuxuu niyeystay inuu imaamkan iskaga goosto bigayri cudurin, wax cudurdaari iyadoo aanu jirin. Jaaza, arrinka noocaasi waa bannaan yahay, ay maca alkaraahati, laakiin karaaha waa jirtaa mar haddaan cudurdaar jirin, waayo dee jamaacadii laga rabay buu ka tegey, soo maha? Jamaacadii laga rabay ayuu ka tegey. Haddii aynu nidhaahno jamaacadu waa farducaynna, dee aathim baabuu noqonaya, ila waxay noqonaysaa in salaadii qayb ka mida cudurdaar la'aan isagoo jamaaco helaya gooni u tukaday. Sababta ay u yidhaahdeen waa bannaan tahay ma'muumku inuu imaamka ka goosto oo mufaaraqo uu niyoodo waxay tahay lianna maa laa yatacayanu ficluhu laa yalzamu bishuruuci, sawaء kaana tatawucan aw farda kifaayatin. Jaazadani ogow waxay ku binaysan tahay in salaatu ljamaaca ay tahay fardu kifaaya oo fardulcayn aanay ahayn qof walba goonidiisa looga rabo. Marka waxay leeyihiin shaygu mar haddaanu qofka si gaara ugu waajibin oo marka horeba uu sunno yahay ama faral uu yahay laakiin fardu kifaaye uu yahay, fardu cayn aanu ahayn, laa yalzamu bishuruuc, in la gudagalay oo la bilaabay ku waajibi maayo. Oo marka horeba inuu jamaacadan salaada la tukadaa isaga fardu cayn kumay ahayn, ama waa fardu kifaayad ama sunna ahayd bay leeyihin. Wixii marka horeba bilaabistiisu fardulcayn aanay ahayn, marka la bilaabo fardulcayn isu rogi maaye oo in la sii wadaa laazimi mayso, waajibi mayse, waa la iska dayn karaa. Lanna maa laa yatacayanu ficluhu laa yalzamu bishuruuc sawan kaana tatawucan aw farda kifaayata. Wa fii qowlin buu uhi, qowl waxaa ku sugan Imaam Shaafici uu leeyahay laa yajuusu, ma banaana, ay qadcu lmaamuumi lisalaati walimaamu fiiha, maamuumkii inuu salaadii jaro iyadoo imaamkii weli uu ku jiro, ilaa bicudurin, cudurdaar sababtii mooyaane, cudurdaarkaasi oo yurakhisu u bannaynaya maamuumka fii tarki ljamaacati, jamaacada ka tegisteeda. Marka muxuu noqonayaa? Haddii cudurdaar la'aan imaamkii uu ka goosto, salaadiisu way buraysaa. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay inuu imaamkii ka goosto maamuumkuma bannaana, laa bicudrin walaa bigayrih, cudurdaar iyo cudurdaar la'aan, cudurdaar la'aantii toona kama goosan karo, linahyi can alikhtilaafi cala alimaami. Waayo nabigu muxuu uhi: falaa takhtalifuu caleyh, imaamkaa khilaafina sooma, hadduu ka goosto dee uu khilaafo. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Mar haddii aad ku xidhato, ku dayo raac, haddaad ku dayan weydo xadiidka waad khilaaftay. Saasuu leeyahy qowlkani. Laakiin qowlka waxaa ka hor imanaya masalada markuu cudurdaar leeyahay, waxaa ka hor imanaya xadiidkii Mucaad.
Ninkii markii salaada Mucaad uu dheereeye ka goostay, kaasaa ka hor imanaya. Marka qowlka saxdii wuxuu yahay, mar haddaynu nidhi salaatu ljamaaca waa fardu cayn, kama goosan karo cudurdaar la'aan, laakiin cudurdaar awgii waa uga goosan karaa. Cudurdaar awgii inuu uga goosan karo waxaa u daliila salaatu lkhawf, ghaswatu daati riqaac. Saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay la tukadeen, kooxdii oo ragcad buu tukiyey. Ragcaddaa markii ay la tukadeen way ka goosteen iyagu, ragcaddoodii kale goonnidooda u dhammaystirteen. Ka goosashada noocaasana dee cudurdaar baa keenay oo dagaal baa taagnaa. Haddaba cudurdaarka imaamka looga goosan karo, qowlkan dambe wuxuu leeya wuxuu u yeelay daabit, oo daabitkiisu waa maxay? Waa inuu noqdo an yakuuna alcudru murakhisan, ay cudran murakhisan fi tarki ljamaacati, cudurdaar qofka u bannaynaya ka tegitaanka jamaacada. Wa min alcudri, cudurdaarkii waxaa ka mida imaamka looga goosan karayay tatwiilu limaami, imaamkii dheerayntiisa uu salaadii dheereeyo. Waa haddii uu yahay maamuumku midaan sabri karin oo dheerayntaanu sabri karin taagdarradiisa awgeed, ama hawl sugaysa oo dheerayn aan xamilahayn daraaddeed, waa cudurdaar. Waxaana u daliila xadiidka saxiixeynka ku jira, Mucaad binu Jabal markuu cishaayiga asxaabtiisii tukiyey, fatawala bihim, oo uu ku dheereeyey, fansarafa rajulu fasallaa waxdahu, nin baa salaadiibaa iskaga baxayoo kelidii buu iska tukaday. Uma ata nabiya faahbarahu bilqisati faqadiba waankara calaa Mucaad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ka soo ashkateeyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam dheerayntaa waa ka cadhooday, Mucaadna arrinkaa waa ku inkiro, wuxuu yidhi: afataanun anta ya Mucaad? Ninkiina ka goosashada Mucaad uu ka goostay ee dheeraynta Mucaad ay keentay kuma diidin rasuulku calayhi salatu wasalaam, walam yunkir calayh. Aw tarkuhu, wa min alcudri waxaa ka mida tatwiilulimaam, aw tarkuhu baa ka mida tegista uu ka tago imaamkii sunnatan, sunna uu ka tago, sunnadaasi oo maqsuuda, mid sideeda loo raba ah. Wadalika ka tashahudin ay awala, waa atixiyaadkii horoo kale, wa qunuutin, qunuudina waa la mid, waa abcaadii, abcaadu salaa ayuu imaamkii iskaga tegaya. Waa cudurdaar kuu bannaynaya inaad niyooto ka goosasho oo goonidaada markaa salaadaadii aad u wadato. Waay muqaabilku wuxuu leeyahay kan qowl baa ka soo horjeedee, altatwiilu laysa bicudrin, inuu imaamku salaada dheereeyo cudurdaar maaha kuu bannay inaad salaaddii ka goosto. Wahuwa aladii nasa calayhi fi lum, saasaanu nasgareeyey, laakiin dee xadiidka ayaa meesha yaalla. Imaamu Nawowise xadiidkan in masaladaa loo daliishado waaba inkara. Wuxuu idhahdaa haddii ninkani uu salaadiisa ku binayn lahaa oo intii u hadhay uun goonidiisa u tukan lahaa buu xadiidkan masalada daliil u noqon lahaa, laakiin ninkani salaadii gebigeediiba waa jarayba, qataca salaa, insarafa minha, waa ka baxayba, salaad kaloo cusub buu bilaabayoo goonidiisa ninkani uu tukaday. Walow axrama buu ihi hadduu salaadii xidho munfaridan, xaalo uu kelidii yahay ayuu salaadii xidhay. Uma dabeetana nawa wuxuu niyooday alqudwata, imaam ku-xidhashuu niyooday fii khilaali salaati, salaadiisa dhexdeedii. Jaaza waa bannaayey arrinkaasi fi ladhari, qowlka adharka ah marka la qabto. Wain kaana haba ahaado fii rakcatin, mid ragcad ku sugan, ragcaddaasoo ukhraa oo kale oo hayra rakcati limaami, ragcaddii imaamka aan ahayn. Uma dabeetana yatbacu wuu raacayaa, qaa'iman kaana ha ahaada imaamkii mid taagan, soo wax isku mida kaana haya imaamku qaa'iman mid taagan aw qaacidan mid fadhiya haya. Marka masaladan waxay ku saabsan tahay waa qofku isagoo markaa marka hore aan imaam ku xidhnayn, salaada dhexdeedii imaamu ku xidhan karaa. Waxay suurtowdaa qofkani marka hore kelidii buu salaada xidhay, dabeetana jamaaca timi, jamaacada isagoo salaadiisii hore ku jira ma ku xidhan karaa oo salaada dhexdeeda qudwo ma niyoon karaa? Amaba se dee masbuuq baabuu ahaaba oo salaada qayb lagala hormaray, laba ragcadood baa u dhinnaa, labadiiba u kacay isagiyo dad kale, mid iyaga ka mida ma qadimi karaan oo imaama ka dhigan karaanoo ma niyoon karaan?
Inuu imaamkoodii yahay oo ma ku xidhan karaan? Sida adharkaa wuxuu leeyahay haa. Waxaana arrinta noocaana u daliilay qisadii mashhuurka ahayd ee Abubakar saxiixeynka ku taallay. Nebigoo maqan baa calayhi salaatu wasalaam Abubakar salaaddii uu sii xidhay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yimi. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yimi, Abubakar dib buu u soo baxay. Abubakar markaa halkuu imaamka muxuu noqday? Maamuum. Marka salaadiisii isagoo ku jira ayuu maamuum noqday, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo isagu uu kaba horreeyo salaadda uu ka hor xidhay ayuu ku xidhay. Wakadalika saxaabada laftoodii akhrajuu anfusahum can aliqtidaa'i biabi Bakrin waqtaduu binabiyi calayhi salaatu wasalaam. Markii hore waxay niyeysnaayeen imaamkoodu inuu Abubakar yahay, taa waa ka baxeen oo waa ka guureen da salaaddii iyagoo ku dhex jira, oo waxay niyeysteen in nebiga calayhi salaatu wasalaam oo salaadda ay ugaba horreeyeen iyagu inuu imaam u noqdo ayay niyeysteen. Ta kale, waxaa bannaan qofku salaada in ka mida inuu isagoo munfarida tukado, dabeetana lagu xidho oo isagu uu imaam noqdo. Markaa dee cagsiguna waa bannaan yahay, an yakuuna mar hadday bannaanaatay an yakuuna imaaman bacda an kaana munfaridan, dee waxaa bannaan an yakuuna ma'muuman bacda an kaana munfaridan, inuu maamuum noqdo, la tukiyo uu noqdo intii uu mid kelidii tukanaya ahaa dabadeed. Marka waxaa la isweydiin karaa qaydkani waa maxay? Walow axrama munfaridan, haddii marka hore ee salaada uu xidhay ay jamac ahaayeen oo jamacu ku xidhay, oo deetana jamaacadii meesha ay ka baxday, ama isaguba uu ka goostay jamaacada hore licudrin aw ligayri cudrin, qaydkane munfaridan taa meesha ma ka saaraya? Marka hore jamaacu salaada la xidhay, jamaacadii sababay meesha uga baxdayba ka baxday, cid kalaa timi, isagoo salaadiisaa ku jira ciddaa kale ma ku xidhan karaa? Haddaynu qaydkaa sidiisa u qaadano de waxay noqonaysaa maya. Oo shardigu muxuu ahaa? In salaada uu xidho isagoo munfarida. Laakiin iska ilaali, qaydkaasi maqsuud ma aha. Oo wuxuu qaydkaa u keenay liannahu ida iftataxa fi jamaacatin fayajuusu bilaa khilaafin. Ta kalaaba ka sii adagba, haddii salaada uu jamaaco la bilaabay oo jamaacadii ay meesha ka baxday, isagoo salaadiisaa ku jira ayuu cid ku xidhan karaa, waaba bilaa khilaaf taas. Markuu kelidii yahay buu khilaafku ku jira, laakiin haddii marka hore jamaaco ula xidhay waa maxay? Bilaa khilaaf. Marka qaydkan munfaridan waxaa loo keenay linafyi lkhilaafi cama ida iftataxa salaata jamaacata, si khilaafka looga anfiyo looga saaro marka uu salaada xidho jamaaco uu la xidho, oo loo tilmaamo khilaafkan inuu ku urursan yahay uun marka uu salaada isagoo munfarida xidho, salaada isagoo ku jira cid ma ku xidhan karaa? Waadix inayd intay baan malaynaya qaydka munfaridan waxa looga jeedo. Wuxuu uhi wain kaana fii rakcatin ukhra ee hayri rakcati limaami, shardi maaha qofka isagoo salaad ku jira cid ku xidhanaya cidda uu ku xidhanayo salaadoodu inay isku meel marayso, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadu ay ka hor xidheen ayaa imaam u noqdo, ay niyeysteen inuu imaam u noqdo. Markaa tusaale ahaan, iyadoo salaadaadii kuu maraysa sujuud, munfaridna aad tahay, kelidaa tahay, ayaa waxaad niyeysatay imaam isagu taagan oo qiyaamkii ku jira ama qof isagu taagan oo qiyaamkii ku jira inaad ku xidhato, waa kuu bannaantay. Wain kaana fii rakcatin ukhraa, oo idinka kala socdo, aadna waad sujuudsantahay, isna waa taagan yahay, saad jaanta isula helaysaa, ka soo bax sujuuddii iyo howlahaadu ka kaalay iyo rukuuci iyo atixiyaadii wixii aad ku jirtay, imaamka aad ku xidhatay halkuu marayo salaada kala bilow. Uma yatbacahu qaa'iman kaana aw qaacidan wain kaana calaa gayri nadmi salaati ricaayatan lilmutaabacati, walow salaadoodu ha kala nidaam duwanaato. Maxaa la ilaalinaya? Ila maamuum buu noqdaye, mutaabacadii baa la ilaalinaya. Waayo meesha maadaba maxaa ka soo bixi kara? Imaamka waxaa dhici karta inuu isagu kaa horreeyeyo salaadiisa ay dhammaanayso iyadoo inay ku harhsantay. Waxaa kaloo dhici karta kanaad ku xidhatay inaad adigu ka horreysay.
Oo salaadaadii aa hor dhammaanayso iyadoo tiisa aanay dhammaan, mushkilad ma laha taas. Waxaad noqonaysaa un kal masbuuqi haddii uu imaamku hor dhammeeyo oo inta adiga ku harsan unbaad la imanaysa. Haddaad adigu hor dhammaysana, labadii hore loo sheegay baa kuu furan, oo ah inaad sugto inta u hadhay intuu soo dhammaysanayo si aad ula salaamo naqsato, iyo inaad mufaaraqa niyooto maca salaam aad tidhaahdo. Fain faraqa alimaamu, imaamku hadduu dhammeeyo awalan, marka hore uu hor dhammeeyo, fa huwa maamuumkii ka masbuuqin weeye, waa sidii mid salaada lagala hormarayo inta salaada u harhsan ayuu la imanaya. Aw faraqa huwa, ama isagaa dhammeeyo ka faaruqay salaaddii awalan. Fain shaa, hadduu doono, faaraqahu, waa ka goosano, wuxuu niyeysan inuu ka goostay, oo wasallama, waa salaamo naqsan. Wain shaa, hadduu doonana, intadara, wuu sugi doonaa, liyusallima macahu, si uula salaamo naqsado. Tii horunbay raacaysaa, walintidaaru afdalu, inuu sugo ayaana afdala. Tii hore inoo soo martay baa looga qiyaas qaadanayaa. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.